Alxamdu lilaahi wakafaa. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Habeen wanaagsan baan idin leenahay. Waa Gurmud Qaran. Insha Allahu tacaala xoogo xasaasi baan rabnaa inaan ka hadalno. Sidaad la socotaan, nimankii madowga murashaxiinta ahaa ilaa iyo shalay, ilaa shalay doraad, ilaa iyo maanta shir baa u socday. Shirkaasoo loo soo dhiibay qodobo loo soo dhiibay ayay ka hadlayeen. Waa wax loo soo dhiibay oo lagu soo shubay nimankii cadowga Soomaaliyeed ahaa oo weli aanan quusinin Soomaali inay isku tashatay, inay danteeda garatay aynan ogeyn, ayaa mar walbo nimankaas cadowga ah Kenyaanka leh, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ayaa ku adeegto. Dan Soomaaliyeed iyo badbaado Soomaaliyeed uma aysan shirsanayn. Waxay u shirsanaayeen duleelkii ama meeshay ka soo gelin lahaayeen Soomaaliya ama ay ugu kaalmeen lahaayeen kuwa Soomaalinimada dhibka ku ah, cadowga Soomaaliyeed, meeshii dalkan ay ka soo gelin lahaayeen ayay ka shaqaynayeen. Qof walba wuu arkay shirkoodii maantayto. Waxyaabaha yani muxuu ahaa ay afka ku dhufteen waxaa ka mid ah oo ay maantayto ay lasoo shirtageen ayaa waxaa ah in dalka mar labaad oday dhaqameed in loo gacangeliyo. Meel u roon haba yaraatee ma laha. Jinno uma roono, naar uma roono, Jabal Acraaf uma roono. Yah, waxaa jirtaa baa layidhi maalinka qiyaamo qolo oo jinnana aanan ku jirin, naar aanan ku jirin, Jabal Acraaf meel la yidhaahdo oo hadduu Ilaahay ku rooya lagu yani la tusayo ahlu naarkiin halkaasay ka daawadaan, ahlu jinihin halkaasay ka daawadaan, derbigaasay saaran yihiin. Waa ahlu acraaf. Waa meel u roon Ilaahay untaa uri nimankan haba yaraatee ma laha. Mar walba shir bay isugu imaadaan, way isu imaadaan, shirkooda waxba kama soo baxo. Waa dad cudur ku dhacay, cudurkii tiih la dhihi jiray baa ku dhacay, tiih baa ku dhacay. Waa tiihii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiis lagu habaalay. Waay hamigooda madaxweynenimo ma aha, sababtoo ayagana way is og yihiin, Soomaalina way og tahay, ayagana way is ogaadeen inaan la dooranaynin. Maadaama aan ayaga la dooranaynin, maadaama sharaf la-aan dalkan horay Ilaahay xukunkiisa intuu u gacangeliyey, Ilaahay xukunkiisii mar un gacantooda ka bixiyey, oo ay og yihiin inay ku karaama seegeen, oo ay arkeen waxay qaban waayeen dhammaantood markay isu tagaan, kii wasiir ahaa, kii xildhibaan ahaa, kii agaasime ahaa, kii safiir ahaa, markay arkeen waxay qaban waayeen in dalkan loo qabtay, ayaa waxay maantayto habeen iyo maalin qaaqday ugu hayaan oo ummadday u lugoynayaan oo dariiq walbay u taagan yihiin oo ay dhagaxaantay u aruursanayaan. Waa waxay qaban waayeen baa la qabtay, taasoo ah guusha ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo maantayto Soomaali ay u soo hooyatay, oo maanta Soomaali yacni runtii wax la hubo oo la taaban karo, ciidan qaran oo maantayto cadow kasto ka hortagi karo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhisay. Marka waa xaasidiin waay, ya waa xaasidiin waay. Hurdo habeenkii ma gamcaan. Beri dhaweed waa kuwii dhahaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed $100 qofkan dantiisa. War barnaamijka sheergaray, waa xasaasi, wax la dhaafayo ma laha. Ya sheergaray barnaamijka awal Farxiidahay iyo hana iyo dadkii dadka ahayo oo qarandoonka ahaa aawo. Sheergaray barnaamijka inta online-ka ah mi fahamteen? Yani waxaa waaye wixii ay qaban waayeen waxaad moodaa yacni nimankii qaarkood maseer bayba tabcaan leeyihiin. Ya Way masaarsan yihiin. Yacni waxay ku fashilmeen oo ay qaban waayeen oo ay ku ceeboobeen. Wax kale iskaba daaye, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed kuwii burburiyey bay ahayd. Ya baddi iyo waxay gadeen iskaba daaba. Yacni ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lafdhabarka qarannimada Soomaaliyeed waa ciidan ya ciidanka la dhisay bay ka xun yihiin. Waad aragteen kulligiin, waad ogtihiin intay meel soo istaagaan: ciidankan Gorgor le maxaa laga rabaa? Shabeel maxaa loo sameynaa? Haramcad maxay tahay? Gorgor maxay tahay? Waran muxuu yahay? Intee loo wadaa? Yaa duulaan lagu yahay? Bal ciidankii Soomaaliyeed oon ayaga duulaan aanan ku ahayn, dalkooda inay difaacdaan ay rabaan, ayaa hurdila-aan ugu dhacday dhismihiisa. Habeenkii ma seexanaya. Xalay ilaa maanta ilaa habeen hore markii ay maqleen ciidankii oo hadda ka hor ayaga inay dhinteen ay sheegeen inay nool yihiin oo aanan dhimanin, tababarkoodii loo soo xiray, tababarkii buuralayda ay qaateen, oo ciidankii Afrika 30 sano ka bacdi ciidankii Soomaaliya badbaadin lahaa lugihiis inuu ku istaagay markay maqleen, dhammaantoodii wadna kurkur baa ku dhacay. Ilaa waxay og yihiin waxay khiyaameeyeen. Beridood waxaan arkaya niman ciidan ah oo ciidankii hore oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaasoo sano ciidankii waktigii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud mashaarad la'aan ku dhacay, mashaaraadkii aan la siinin, oo hadduu Ilaahay kuroyn looyaro qabsanayo ay leeyihiin mashaaraadkeenii baan ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii kale guryihii asaga dhacay waa ina loo qabtaa oo ciidanka qaranka Soomaaliya dib looga iibiya. Ma garat ya? Ma garat? Yani waxaa waaye, yani ummaddan, dadkan dad wax deeqa maaha, sheekh. Waa jahanamo waay, waa jahanamo meel taagan waay. Kulligoodii dhammaantoodii waxay dhaceen bay ka baahan yihiin waqtigan xaadirka. Wa yowma naquulu lijahannam hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid baa ku dhacay. Ma xishoonayaan. Hamigoodii kulli waa la ogaaday. Qabiiladii bay hoosta ka galeen. Maxay leeyihiin? Xildhibaannimahana loo raadiyo, xasaanad baan u baahannahay. War dowladdan Farmaajo hadday soo noqoto waxba ma sheegi karno, war ma hadli karno, war been ma sheegi karno, war wax ma aflagaadeyn karno, albaab laga furaayo ma lahan, shacabkii baan la mid noqonaynaa, waxaan waa baaba'nay. War xildhibaannimada yaa tolkeygiiyow xildhibaan ha layga dhigo, xildhibaannimaan rabaa bay xaaladooda maraysaa. Hami madaxweyne haba yaraatee ma laha. Dalka gudihiisii baan joognaa, xogtii baan la soconaa, waxay yihiin baan ogaanay. Yani muxuu ahaa in Soomaali inaysan ka gadmaynin waa la ogaaday. Wallaahi oo bilaahi tallahi, haddii maantayto malaayiin doolar loo soo dhiibo, qarankii Soomaaliyeed waxaa ka go-an wax kale ma ahan. Wallaahi waxaa ka go-an keliya yah inay lacag intay ka qaataan hortoodii ay ku doortaan alra'iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah. Sababto qarankii wuxuu u qabtay baa la arkay, waa badbaadiye qaran waaye, qarankii buu badbaadiyey. War ciidan maanan lahayn annaga, magara xaasidnimada ay ku jirto afkoodii waa qaban waayey. Farmaajo waxaan qaban weynin buu qabtay. Maanta Afghanistan Daalibaan, nimankan Daalibaan la yidhaahdo, ma ogtihiin sababta Daalibaan Afghanistan Amerikaanka ugu baxay? Adduunyada dhan dhaqaa iyo European Union dhaqaalihii la siiyaba guryay ku dhistaan, corruption bay ku sameeyaan, khaa'imul waddan bay noqdeen. Dalkoodii inay ciidan u dhisaan marnaba raalli kama noqonin. Magar wax kastoo loo keeno ayagaa cuni jiray. Waa maafiidii dalka laga badbaadiyey bay lamid ahay. Yah markaasaa maanta waxaa ku dhacay: shalayna waa ood xumeed, xalayna waa orod xumeed, haddana waad afxun tahay. Yay eedayaan maantayto. Yaa ciidan aan tababar haysanin oo wada, yani waxay samaysteen oo weligoodii allahood hataa hub dirandooni u dhac ciidankooda lama siinin. Beesha caalamka 12 sano ku dhowaad, 10 sano kaamil ah ayay yani muxuu ahaa lacagta saas ugu waday. Ya Staafura 20 sano ku dhowaad ayaa maalin walba intaasoo malyiin oo doolar baa la siin jiray. Been bay sheegi jireen: ciidankii baan dhisaynaa, ciidan baan tababaraynaa, waddan hebel baan ciidan geynay. Waa been. Dadku way tahriibin jireen dalkoodii wixii ku noolaa oo dhan Afghanistan, dhallinyaradoodii, waxgaradkoodii iyo wixii dalka difaaci lahaa oo dhan way tahriibiyeen, dalkii way ka carareen. Ya wax badda ku dhaco, wax maaragtay Turkiga iska aado, wax Yurubtaas qaxooti ku noqdo ay noqdeen. Saaxiibo badan baan ku lahaa, Axmedi Sharakhaan in la yidhaahdo iyo Maxamed Aseef iyo rag badan oo daris aan nahay oo saraakiil ciidan ahaabaa jiray, qaarkood korneello ah, qaarkood hadduu Ilaahay ku roon yahay jenaraallo ah oo Sweden aniga ku soo dhaweeyey. Axmedi Sharaqaa iyo Xaaji Shariif Khan iyo way badan yihiin, yaa soo koobi karo? Ya dhammaantoodii corruption bay dalkooda ugu soo cararay. Ciidankii mashaar lama siin jirin. Ciidan aan mashaar la siinaynin inuu ku difaac suuragal ma ku tahay? Maya. Ciidanku waa inuu u noolaadaa, ama xoogga dalka Soomaaliya waa inay u noolaadaan sida adiga aad u nooshahay. Waa inaad ka fikirtaa sida caruurtaadi aad ugu fikiraysa. Dal waa ciidan. Ya dal aan ciidan lahayn yani waxaa waaye waa xoolo baadi ah waay oo waraabo iyo libaax iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay yani muxuu ahaa ordaha raac la yidhi waay, dal aan ciidan lahayn. Marka maxaa ogolahay Farmaajo dhaqaalihii ugu badnaa Soomaaliya soo galo ciidan qaran buu ku sameeyey, xafidahullah. Hantidii qarankii muusan boobin. Waxay ogaadeen marka markay isqiimeeyeen, yaa la tartami karaa li Farmaajo? Farmaajo war yaa la tartami karaa? Haddee ilan tartankiina kama celin kartaan, waa madaxweynihii Soomaaliyeed waay. Si walbaad samayseen, 8 February, 19 February, 25-kii Abriil, wax aanan laisku dayin haba yaraatee ma laha, ma garat? Ya wax walba la isku dayay, ya markaasaa la dhaqaajin waaye. Sababta yaa rabo? Culamaa udiinkii baa u baahan, ardaydii baa u baahan, dalkii baa u baahan, ciidankii baa u baahan, shacabkii baa u baahan. Xaggee buu aadaya? Waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed. Ya Siyaad Barre kadib aabbo kalaan haynaa Soomaaliyey. Inta garta, yani inta aabbayaashooda garta qaadan jirtay baan la hadlaya. Aniga gun oo dullowday oo mooryaana lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa qofka garyaqaanka ah oo Ilaahay yaqaano, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qofka raggaa wuxuu gala yaqaano ayaan la hadlayaa. Siyaad Barre kadib madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaamo ayaa dalkan Soomaaliya Siyaad Barre kadib, ya Aadan Cadde Allah u naxariisto, Cabdirashiid Allah u naxariisto, ya wixii ka sokeeyey Maxamed Siyaad Barre kadib gadaashii ugu yaraan shan madaxweyne miya meeqa wa? Allah u naxariisto madaxweyne Cali Maxamed Maxamed baa yimid, waan aragnay. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan baa yimid, waan aragnay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, waan aragnay. Madaxweyne Sheekh Shariif baa yimid, waan aragnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abed madaxweynihii Soomaaliya soo maro oo ganacsado ah oo aan nixin oo dal iyo dadba xaaqo, ya oo gabdho dhoofiyo, Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Kii asaga ahaaba maantay tohalii doortana leeyahay, meel walbuu taagan yahay, aaduu ku haya. Ilmihii waa ka soo tagay, ciddii waa ilaabay, meel walbo wuu taagan yahay. Waa madaxweynihii Soomaaliyeed, waa madaxweynihii madaxweyne oo dal deganaa madaxtooyadii uu lahaa iibsaday waay. Julius Nyerere ninkii la dhihi jiray, ya ee u dhashay waddanka Tanzania, balansiga uu lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa iibsaday. Laamigan markaad marto ama inta u mar, wallaahi hadda dabaq ani aan saarnay haddaan korkiisa fuulo, 25 dabaq baa la i tusay. Xasan Baale, Xasan Baale, Xasan Baale, Xasan Baale, Xasan Baale. Hay ya waa madaxweynihii ugu sarreeyay dalkii waay. Waxaan qabri lama geli doono, cimrigiisa kala bar wuu qaatay, waa 60 jir waay. Xaggee buu geynayaa? Oo xisaabtan xaggee buu geynayaa? Ya maalinkii xisaabtan intaan la eg ku soo baxdo, ya xaggee buu geyn doonaa? Meel walba guri qabyo ah, mid nooc kale ah, mid saasa, wax walba. Ya Ya mii fahamtay? Waxa waaye adduunyadii meel maantayto lugtaada saas u saartaba yaraatay mala. Waa ninkii damcay saldhiggii Waa Beri oo booliiska Soomaaliyeed lahaa, uu yidhi saldhigga boorkaa la geynaya dhulkan bal hala baneeyo, inuu burburiyo rabay, inuu jijibiyo, dhisto ayuu rabay. Ma garat? Waa tii maamada qaranka waktigaas ayada ah ee waana dumaashidayna ah, yah, maamada qaranka oo dumaashiday ah oo hadduu Ilaahay kuu roonay 18 boos ayaa dad waalwaalan ugu deeqay bay tiri. Xagee keentay? Maxay u siin weyday waagii hore? Ya dukaan bay lahayd, shidaal bay gadi jirtay, cajibkay joogtay. Ya muxuu ahaa Madiina, maxay waagii hore u siin weyday? Dumaashiday waxay leedahay 19 boos ayaan ma arkino, muxuu ahaa, ya ma garat? Ma Saalaxow, haddaan jawaab yar ku siiyo, Farmaajo ma ishaadii baa leexinaysa, maanaa ayuun ma ayuumaysa macnaha? Ya waxaan la yaabanahay yacni ciyaalkan oo aanan qarannimoba aanan aaminsanayn, qabiilkooda keli ku indha furtay. Ya war ilma adeeryeelow, dalka see looga badbaadinaya? Waa hadda ninkan Saalax la yidhaahdo, ya qabiil buu xambaarsay, waa nin raran waay, waa nin qalbigiisii qurun fadhiistay waay macnaha. Ya Muxsin Xabiib, aad baan kuu salaamay, salaan sare waa kaa qaaday saaxiib maca. Allahu akbar. Ya war niman yahow, war naga daayayaa, qoomi ma soconayso. War qofka adiga qabiilkaaga haddii sharaftiisi lunto oo iibsado, ya oo uu noqdo diidato aanan naxin, dal iyo dad iyo ciidan mid u roon aanan lahayn, xishood laawo ah, ya xaggee yaad noo wadaa? Bal yaad noo haysaa? Bal noo sheeg, ya yaad noo haysaa? Live aan ku jiraan, kusoo qabto live Facebook. Ya waxaan la yaabanahay yani qofka adiga tolkaagii ah, hadda qaraabanimo iyo soomaalinimadu way kala wen yihiin. Ya dalkan looma hayo qof aan Farmaajo ahayn, xafidahullah. Nimankii maanta waxay yidhaahdeen maamul goboleedyada doorashada laga wareejiyay dheheen, odayaashii dhaqanka oo berisamaadkii 35-ta ahaa awoodoo dhan ayaga ha loo dhiibay dheheen. Waxay dhaheen booliiska Soomaaliyeed ha laga qaaday dheheen magaalooyin doorashooyin lagu qabto, AMISOM ha la geeyo, AMISOM ha la geeyo, oo Kismaayo Kenyaan ha loo daayo, oo Gedo Kenya ha la keeno, Koonfur Galbeed Kenya ha la keeno, meesha la yidhaahdo Xamar Kenya ha la keeno, Galmudug Kenya ha la geeyo, Hirshabeelle Kenya ha la geeyo, Puntland Kenya ha la geeyo. Yaa maanta shirkooda taas intaasu kasoo gabagaboobay. Waa codsi, macnaha waa fariin Kenya ay usoo dhiibtay waay iyo Imaaraats, magarat. Laakiin fariintooda yaa wax ka dhagaysan doono laga yeeli doono James Swan. Warkaas waxaa keliya dhig u leh ummad kaloo maqlaysa haba yaraata warkaas mala waad arki doontaane. Ya James Swan baa dhegaysan doona, laakiin James Swan iyo Gurmud Qaran wixii dhexmaray ummadda Soomaaliya way og tahay. Ya wixii aniga isaga dhexdeena ka dhacay ilaa iyo Geneva waa la wada ogsoon yahay, laakiin maalinku ka hadlo waktigeedii baan ka hadli doona hadduu Ilaahay. Waxaan rabaa inaan jawaabtooda ani aan siiyo, anaa lii wakiishay inaan u jawaabo, anoo ku hadlaayo magaca Koonfur Galbeed, anigoo ku hadlaayo magaca Jubbaland, anigoo ku hadlaayo magaca Hirshabeelle, anigoo ku hadlaayo magaca Somaliland, anigoo ku hadlaayo magaca Galmudug, anigoo ku hadlaayo magaca Banaadir, anigoo ku hadlaayo magaca Puntland. Arrintaas ayada ah waa la diiday. Meesha odayaal dhaqan Soomaaliyeed waktigooda way soo qaateen, waktigoodii wakti bay lahaayeen.
Zaman bay lahaayeen, waqti baa maandatekooda shaqayn jiray. Maanta ma shaqaynaayo. Waxaad raalli ku noqotaa maamul goboleedyada yaa wax allaale waxay soo saaraan, yaa waxay soo saaraan ku qanac, ku qanac. Ilaahay daawaha kaaga dhigo. Ma garat? Oday dhaqameed looma wado. Oday dhaqameed waa ka soo gudubnay, federaalism baa la noqday. Maamul goboleedyadaas ayaad hoos tagaysa adiga. Ma garat? Mid walba meeshaad ka timid waad isog tahay. Deegaankaaga, deegaanka adiga aad ka timid waad is og tahay. Ma garat? Waxba waqti badan isu idinka lumay. Dalkan sanadkan laydinkama dooranayo, insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiina ma aha. Dalkan marba Ilaahay xukunkiisa idiin dhiibay. Magac walba ku jooga, mansab kasta soo yeesha, ama madaxweyne soo ahow, ama soo noqo ra-iisul wasaare, ama soo noqo hadduu Ilaahay kuu rooyo wasiir, waxaa doonta, ama safiir soo noqo. Dalka maalinbaa xukunkiisa laguu dhiibay. Maalinkaas isaga ahaa abaal meel umaadan dhiginin. Wax maanta kugu qaadano oo kugu helino oo maantayto hasha madaxweyne hebel, ra-iisul wasaare hebel, wasiir hebel, abaalkaasu Soomaaliya u galay maanta meeshan ma yaallaan. Kolba anag uma jeedno, Ilaahayna ma tusin. Sida idinka wanaagaad u arki weydeen, sida idinka wanaagga iyo dalkan horumarkuu gaaray Ilaahay idinka indhisaabay, ayaa annagan Ilaahay nooga indhisaabay. Haddaad wanaag samaysaan, hataa wanaaggaad samaysan uma jeedno, mana arki doono, sababtoo ah xumaantaad samayseen baa ka weyn. Waa fahamteen soo maa? War sawirkaad doontan ii qaad, shifa waa ii sawirin kartaa dhimada ya. Marka dalkan waxa waaye waxaan u imaanay wakti ama waxaa dalkan Ilaahay u soo diray alra'iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuu yimid wakti nin Gabra la yidhahda ka taliyo gabdhaha Soomaaliyeed habeenba mid, habeenba ya mid wasiiradiisa ay u geeyaan. Kuwii wasiirada ahaa Gabre malaal bay u ahaayeen. Waqtigaas buu dalkan loo yimid. Dalkan waxaa loo yimid waqti dadkii qaxootiga ahaa, haryaha qaxootiyada deganaa, habeen walba naftooda iyo maalkooda la banaysan jiray, buushashka looga dhici jiray, ayaa dalkan Maxamed Abdullaahi Farmaajo Ilaahay u keenay. Dalkan waxaa Ilaahay Farmaajo u keenay ayadoo intaasoo sano, 3 sano, 3 sano, saddexdii sanaba 6 bilood keliya masheer laga qaato, inta kale la dardaro ayuu u yimid Maxamed Abdullahi Farmaajo. Agostino Mahiga ka mid ah, absolutely, Allahu akbar. Ma garan waqti Agostino Mahiga ya oo dalkan xukumi jiray baan soo marnay. Markaasaa Farmaajo u yimid. Ninkii adabta darnaa Haysam la dhihi jiray, markii uu ku xadgudbay dastuurka dalka Soomaaliyeed u yaallo, jawaabtii la siiyey 24 hours persona non grata loo jaray. Waad ogeedeen baan umalaynaya ya. Waxaan idin leeyahay marka dal maynan jirin, dalkan dal baaba'san buu ahaa. Waqti AMISOM baabuurteedii shacabka Soomaaliyeed laamiyada ku jiirto ya, waqti shacabka Soomaaliyeed laamiyada AMISOM ku jiirto ayaa dalkan Farmaajo Ilaahay u keenay. Dalkan waxaa Ilaahay Farmaajo u keenay waqti Imaaraad ciidan ka dhex samaystay, aagag xirtay, ciidankiisii tababartay, mercenariska ahaa, ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin qaraxyada u dhigi jiray. Imaaraad qaraxii ugu weynaa oo ka dhaco 14-kii Oktoobar ka dhacay Zoobe, Imaaraada ka dambeeyey, Imaaraad ayaa ka dambeeyey. Imaaraad asna wuu og yahay, annakana waan ognahay, kooxdan way og tahay. Magarad, magarad. Waktigaasaan soo marnay Imaaraad oo ciidan Xamar gudaheed intuu ku dhistay ilaa xeebaha iyo wallaahi oo bilaahi tallaahi. Daraadaan waxaan tagay meesha la yidhahdo Xalanaan tagay, baddii quruxda badneed baan tagay, baddeedii quruxda badneed baan dhex tagay.
Markaasaa Soomaalida way ka aagineed baa layidhi Xalane meesha la yidhaahdo Xalane. Luuj, aad baan kuu salaamay, salaan kale ilaaban waan kuu wadaa, salaan aada u qiimo badan baan kuu wadaa. Luujoy, waa mashquulay abaayoy, nin Soomaaliya jooga hala yaabay, mashquul adag baan galnay. Salaan baan kuu sida aada iyo aada u qiimo badane, waa kusoo qabana markaan live-kan dambe insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Soomaaliye, Soomaali waa ka aagineed airportka, xagga looma dhaafi jirin. Anigana live aan ka soo galay, baddaan live ka soo galay, baddii baan tagay. Hadduu Ilaahay ku ronay, meeshii u dambaysay baan tagay, meel walbaan galay, halkaasaan soo wareegay. Intaas allow yaa kula hadlaan islaha, hal qof jiiq ila dhaha waa la waaya. Ma garat ya meeshan doonan tagaa, ma dhihi jirno idinka Xalana lama geli karo, Xalana saan lama yeeli karo, Xalana waddan kale waay, Xalana magaalo kale waay. War waa gelaynaa, waana gelaynaa annaga dhulka saacaddaan u baahdaan geli, qofaan kaga heebaysanay habeeraadka ma jirto. Yaa suurtageliyey? Yaa keenay? Ya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo sameeyey wax looga cabsado. Madaxweynaha asiga keligiis maahane, wuxuu dhisay ayaa laga cabsaday. Ciidan qaran, ma garat? Ciidan qaran ayaa la dhisay. Dullinimaan ku nooleen, dullinimo ayaan ku nooleen. Dalkeeni baana laga gumaysan jiray, meeshaan doona maanan mari jirin, wax walbana loo geysan jiray. Maantana wallaahi oo bilaahi tallaahi, askariga Soomaaliyeed taraafikada ah waddada markuu taagan yahay, gaari AMISOM sheeg wareejin kara mala, waa la joojin, waa inuu istaagaa, waa in waddada waktigu Ilaahay uu qaadan. Ma garata? Maalin walbo magaalada Muqdisho waxay marti u ahayd qarax oo ay soo diyaariyaan kuwa cadowga Soomaaliyeed ah oo qaarkood xilal dalkaa ka soo qabtay ayaa soo diyaarin jiray. Waxay u naxaan malaha. Miyaad aragteen qaraxyadii aawo? Ya Ilaahay baa naga badbaadiyey, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Shacabkeeniina waxay u diyaar garoobeen inay dalkooda u hiiliyaan. Carar shacabkii baa dowladdii jeclaaday, kalsooni buuxdo ayay heleen. Waxay diyaar u yihiin nambarka 911 inay wacaan. Markay wax ka shakiyaan, isla markiiba nambar bay wacaan. Ma garat? Ciidankeeni nooc walba leh ayaa dariiq walba taagan. Ma garat? Cadowgii dadqalatada ahaa ee Soomaaliyeed waa la ciribtiray. Ma garat? Hay'ad sirdoon oo qiimo badan, adduunyada hay'adda ugu qiimaha badan, yah, waa indhaha iyo sanka iyo dhagaha dowladda dad maqashay, waa sirdoonku waay. Alxamdulilah, maantayto intaasoo waddan baan xarumo ku yeelanay ayagoon ogeyn. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Yaa heli karo? Ma garata? Maantayto Kenya wixii ay samayso halkan anakoo joogna lala socda, waa la ogyahay, waa la arkaa dhaqdhaqaaqeeda. Haddeertaan xalay shir bay qabteen, waxay yidhaahdeen: "Soomaaliya tabar waan u weynee, Shabaab ma la heshiinaa?" bay dhaheen. Waa Kenyaankii. Shabaab heshiis mala galnaa, ma support garaynaa? Hadduu Ilaahay ku ruwaay, si toos buu garab istaagnaa. Waagi hore tuugnima wax ugu dhiibi jirneen, hadda si bareer cad ah Shabaab ma la heshiinaa bay dhaheen, si aan badda Soomaaliyeed iyo ummaddan Soomaaliyeed aan sida Daalibaan oo kale, ilan Daalibaan niman la yidhahdo hadda, Daalibaan nimankaan la yidhahdo oo u dhashay waddanka Afghanistan, ya yani waxa waaye sidaas oo kale nimankaan ma la dhiilgarin haddii Shabaabna baddan ma siin lahaa macnaha. Laakiin Shabaabku ma og inay wiil Soomaaliyeed uu yahay, dhulkiisa marnaba aan la iibinaynin, oo hadduu hubsi hataa asaga inuu ku dili doono ma ogo. Waa aqli xumada Kenyaanku waa. Ila waxaan wax moogtahay bani aadam ma ahan, wax insaana ma ahan, wax dadoo caqli leh ma ahan, waa wax maskaxdoodiiba baktiyo qurun fadhiyo. Waa ugaaliisay u cunayan u cunayan, ugaalidiibaa waxay ka dhigtay maskaxdii ruujina ka dhigtay, carbohydrate ayaa baabi'iyay. Ya ma garat? Soomaali way soo kabsatay. Soomaali oo jajaban, intii la jijibiyey, lugaha laga jibiyey, madaxa laga jibiyey, gacmaha laga jibiyey, dhagaha laga guray, sanka, yani muxuu ahaa, Bir laga geliyey ayaa Maxamed Abdullaahi Farmaajo Ilaahay usoo diray, u yimid oo u keenay. Inaan aqliga inuu shaqeeyo ayaa loo baahay. Aqliga ha shaqeeyo. Ya adiga yani muxuu ahaa, iska dheh Farmaajo waa Mareexaan, iska dheh. Ya quluubtaadi waa Mareexaannimada ha ku jirto, laakiin annaka qalbigeena waxaa ku jiro Farmaajo qabiil maaha, waa qaran. Xafidahu llah. Ma garat? Ya adduunyada bini aadam la amaano. Waxaad og tihiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa lagu ammaanay? Asagoo nebi ahayn ayaa waxaa la dhihi jiray Maxmudul Amiina la dhihi jiray. Aamin buu ahaa. Reer Quraysh oo dhan waxay u yaqaaneen Maxamudul Amiin. Ma garat? Ya Maxamudul Amiin aa la dhihi jiray. Muxuu ku mutaystay? Ammaano, xifdin, run. Ma garat? Intiiba xafidahullah wuxuu kaga dayday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ha ku dhibto adiga, waan ogahay inay ku dhibayso, inay nabar kugu tahay waan ogahay, ha ku dhibto, kulliguu ku sifoobay. Ma garat? Kelmad beena lagama hayo. Ballanqaadkii Ilaahay hortiisa uu ka galay, fattaqullah ma stadactum, Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi. Qofka Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay ka cabso intaad awoodid baa lagu yidhi, intaad awoodid. Dal adiga aada godgelisay, jawaasiis ku dhex abuurtay, adiga iibsaday, baddiisa iyo berigiisa adiga aada baabi'isay, karaamadiisa aada iibsatay, ciidankiisa aad kala dirtay, qasnadihiisa aada xaalufisay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yacni muxuu ahaa, meel walba aad ka baabi'isay, dhulkii danta guud aada boobtay, ayaa dib u kabasho. Lugtii baa la kabay, labadii lugood baa la kabay, Soomaaliya gacmihii ka go'day baa laga soo xiray, indhihii baa loo sameeyey, sankii baa birtii aad ka geliseen baa laga siibay. Dalkii hadda dal dareen leh buu noqday. Dalkii Soomaaliyeed dal dareen leh buu noqday. Adeeg bulsho tii ugu liitay waddanka, bilicsamida caasimadda markaad fiiriso, caasimad walbo, war orod Nairobi tag, Tamboy nin yihahda taagan, Tamboy Kimathi nin la yihahdo oo halgamaaway lagu leeyahay, oo maarata Mau Mau, niman Mau Mau la yihahdo taaladoodii baa taagan, oo libaxii baa meel taagan, wax walba meel walbaa lagu sameeyay. Taalooyinkii maadan dhaafin, xishoodlaawe, taalooyinkii iyo ummaddii wixii astaanteeda ahayd iyo wax walba, halgamaayeelkii oo dhan baad billiqaysatay. Ya diirata aanan naxayn baad noqotay. Isku xishow markaad leedahay anoo reer hebel ah, anoo reer hebel, xaggay guul ka keeneen forever? War maanta anoo boqortooye ahaan jiray aniga oo idinla hadlay kaa gurmud qaran ahaan, taariikhda ayadaa isqorto. Taariikhdana waxaa muhiim ah in laga run sheego. Ma garat? Gurmud qaran anigoo ah, dalkan boqortooyu lahaan jiray. Waxaan ka hadlaynana waa 400 oo sano ka hor waay, 400 years before ayaan ka hadlaynaa. Ya 400 oo sano ka hor boqor intuu duulay, boqor duulay oo intuu ka duulay Soomaaliya ilaa iyo Zanzibar qabsaday, boqortooyadii Tuni ayaa laga arkay Soomaaliya o dhan. Boqortooyadii Tuni ayaa laga arkay, boqortooyo duushay ilaa iyo Zanzibar tagtay. Ya boqortooyadaasa laga arkay. Waagaas xaggee jirta adiga? Ya markii hadduu Ilaahay kuu roon yahay Shabeel oo gaala haysatay, boqortooyadii Jiida la dhihi jiray ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ilaa iyo Etoobiya ayay tagtay. Boqortooyadii Geladii. Yah anoo intaas boqortooyo soo lahaa ayaa maantayto boqoraan ahaan jiray, saasaan ahaan jiray. Adigoo 91-ki inta dhexdoodii keliya soo baxday taariikh ahaan ayaa waxaad leedahay reer hebel baa nahay, reer hebel baa saana, reer hebel baa meel hebla qabsaday, meel hebla. Xishow, billah caleyk, xishow. Qarannimada ayaan ku heshiin karnaa, wax ku wada qabsan karnaa. Ma garata? Yah maanta Qarannimo waxaan keena igu hogaamin kartaa yaraatee ma jirto. Waxaan kugu hoggaansami karaa, warkaaga ku maqli karaa oo ku dhagaysan karaa, wax iga qaadan karta keliya markay qarannimo jirto. Hadday qabiilnimo ay timaado, dabadaan farta kaa gelina. Xaqiiqdan kuu sheegaya ya, wax aad i dheertahay Ilaahay uunta abuuray haba yaraatee ma jirto. Laakiin qarannimadu aan wada ilaashano, ma garat? Qarannimada aan wada ilaashano, waa wada leenahay calankan buluugga ah, hashi maandeeq aan wada ilaashano. Wanaaggaas adoo arkaayo, adoo igu xukumi karo daraji wax walba iyo title ya, ayaa waxaad leedahay qabiil baan ahay baad leedahay. Qabiil haddaad tahay, shan falood baan ku dheerahay, shanaan ku dheerahay. Haddaad shan falood taagtid, shanaan kugu taagay, 10 baan kugu taagay. Otherwise qarannimada aan wada ilaashano. Dalkan indhaa u furmay, dowlad buu yeeshay, madaxweyne caadil ba Ilaahay u bixiyey, cimrigiis inuu Ilaahay u barakeeyo ugu duceey. Adiga doorasho diyaar uma tihid, qabiilkaaga xildhibaannimo ka raadso. Haddaad xildhibaan soo noqotidna, haddee boqolaal xildhibaanoo wanaagii jecel baa kula joogay, xumaantaadii waan ka difaacayna qaranka Soomaaliyeed. Xumaan walbood soo maleegtid waa kugu fashilanayna insha Allahu tacaala. Ya sababtoo xildhibaan shisheeye wato, Imaaraad wato, Kenya wato, Soomaaliya wax guuloo ka gaaray haba yaraatee malaha, kamana shaqeyn doono, ma garata? Marka insha Allahu tacaala waxba waqti badan ha iska lumin. Mar haddii hankaagii madaxweynenimo intuu soo noqday, reer hebel haddaad tihiin kursi isiiya aada leedahay, hankaaga hadduu reer hebel dhaafi waayey, war waddankaani dadkaani muddan halugoynine, dalka doorashuu aadaya, doorashada taageera, ma garat? Ma garat? Ya war dalkan doorashuu aadaya, doorashada iyo wanaag ha ku deeqo. Wanaag hadduu ku deeqi waayo, fartaad doontid baad qoraysa. Dalka ciidan baa loo sameeyey, ciidan qaran baa joogo. Haddii ciidan qabiil aada isku halaynaysid, qori miriray oo dhuuntiisii aan xabad ka dhacaynin haddaad maanta isku halaynaysid, Soomaaliya AK-47 hataa ciidankeeda waa ka guuray. Wax AK-47 la yihahdo hadda wixii ka dambeeyo oo adduunyada ka shaqeyn doona haba yaraatee ma laha, ma garat? Qori kale, hub kalaa loo guuray casriga adduunyada. Middaas ayadana qaranimaa lagu helaa, ma qabiil ma keeni karo, qarannimo ayaa lagu helaa. Waxaan leeyahay ciidankeeni xoog dalka Soomaaliya, welcome back. Waddankii nabad ku imaada, wax walba laidinkula dhaqmay. Waxaa laidin yidhi gabar 15 jir ah ayaa waxaan maqlaynay 18 jir, 25 jir baan dhalay oo ciidan ah, Eritrea loo qaaday. Waxaan laydinku sameynin lama arkin. Ciidamo oo gaalo ah oo calaamada kirishtaan ku xiran ayaa laydinka dhigay, wejiyihii intii la saaray baa la yidhi meel heblaa lagu laayay, dhoobaa laydin soo mariyey, wax walbaa laydin geystay. War idinkoo nabada imaada waddankiina, waddankiina idinkoo nabad ah imaada. Cid la baryaa insha Allahu tacaala ma jirto. Dalka doorashadiisana sidii loogu talagalay ayay ku dhacaysa hadduu Ilaahay idmo. Kuwa leh halhal magaal hala isugu tago, adeer taas waa la diiday, ma sugaysaa. 101 ruux, 101 ergo iyo laba laba magaalo, labalabadaasaa dhibaato nagu ah xaqeeni xuquuqdeeni nahay ummadda Soomaaliyeed. Maalinkii doorasho qof iyo oday noqoto, maalinkaas waanu argoosan doonaa ya insha Allah. Ilaahay hana gaarsiiyo teeramkan teeramka ku xigo, dalkeenii Soomaaliyeed waxaa ka dhici doonto doorasho qof iyo cod, ma garata? Maalinkaasaa ciilbixi doona Ilaahay idankiisa. Haddana sanadkan waxaan u baahannahay 329-ka xildhibaan, waxaan ugu baahannahay 325 xildhibaan, ya oo markaan isku daro senator iyo aqal hoose, markaan isku daro 305 xildhibaan oo wadaniinan u baahannahay. Inta kale hanugu dhex jira 15 inaysan ka badanin kuwa jawaasiista ah, cadow u shaqeeyo, lacagaha loo soo dhiibay, dalkiini iyo dadkiini noo soo dhac la yidhi. Insha Allahu tacaala way nagu yaraan doonaan sanadkan, sababtoo ah sanadkan waa la daba taagan yahay, waa loo wada jeedaa, waa la wada arkaa, ma garata? Sida Koonfur Galbeed oo kale il gaar ahaanad bay ku haysaa jawaasiista.
Jaajuusiinta la soo diray waa la socnaa ka Koonfur Galbeed ahaan, sidoo kale Galmudugna aad baa loola socdaa. Hirshabeelle jawaasiista ugu badan waxay ka imaan doonaan Jubbaland iyo Puntland ay ka imaan doonaan. Magarat Jubbaland waa shaqaale Kenyaan wa min majo ilaa iyo madax Kenyaan bay u shaqeeyaan. Axmed Madoobe 7 maalmood buu joogaa Nairobi buu joogaa. Dacwad baa ku jirto, waxay is haystaan asiga iyo waxaa isku dhegan ninkii la dili jiray Shaafi Raabi la dhihi jiray, walaalkiisa is haystaan. Waxay isku haystaan hoteelkii Nomad Plaza la dhihi jiray oo Axmed Madoobe siistay $6 milyan ayuu siistay Axmed Madoobe hoteelka, laakiin lacagta waxaa wareejiyey oo dhiibay Shaafi Raabi. Wuxuuna ku yidhi, warniyow Shaafi Raabiyow, aniga waa lii fahmayaaye, walaalkaa igu qor biri hoteelka, walaalkaa ha ii hayee, walaalkaa igu qor. Shaafi Raabigii waa dhintay, dukumiintigii waa lumay, baabuurkii lagu qarxiyey bay ku dhex gubteen, dukumiintigii waa gubteen. Ninkii Shaafi Raabi la dhashay oo iska miskiinka ahaa, hoteelka anaa iskale buu magacaygaa ku qorane, Axmed Madoobow fartaa doontay qor baa layidhi. Wuu yaaban yahay. Hoteelkii Nomad Plaza ee ku yaalay California Islii ku yaalay, Axmed Madoobe hoteelkaas dacwadiisiibaa gashay. Magara waa hoteelkaas isagaa gatay, Nomad Plaza oo Nairobi ku yaallo isagaa gatay. Magarat marka Shaafi Raabigii tii Rabi baa u timid. Ninkii walaalkiisa ahaa waan garab taagannahay, waxaan leenahay war hantidan adaa iskale, Ilaahay baa kuu xalaalteeyey hantida, hanti adigana xalaal kuuma ahan, in adeerkan xalaal uma ahan, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe xalaal uma ahan, adigana xalaal kuuma ahan, laakiinse cid kaa xigta hab yaraatee ma laha, cid adiga kaa xigto. Hoteelkaas ninka la dhashay Shaafi Raabi, ma xasuusta magaciisa, Hebel Raabi aa la yidhahdaa. Hoteelkaas ciyaar ciyaar yuusan kugu dhaafin, adaa iskale. Ma garat hantidii ummadda Soomaaliyeed laga dhacay waa dhuxushii ummadda Soomaaliyeed. Waan ognahay intii adiga jaanis aan kugu soo heli doono, ama hadduu Ilaahay kuu rooya dictator Uhuru Kenyatta meesha ka tago oo dowlad maskax iyo caqli leh oo Kenyaana ay ka dhalato, maalinkaas ilaa laga gaaro, war hoteelkaas adiga gacanta ku hay, adaa iskale. Axmed Madoobe kiraad leedahay, kir ayaad leedahay. Mii fahamta? Waa kugu garab taagana arrintaas, gacan baan kugu siinaynaa ka gurmad qaran ahaan, markhaati baan kugu noqonaynaa aaladda fog oo hadduu Ilaahay kuu rooya aniga isoo wa, anaa markhaati inaad adiga leedahay, anaa kaaga markhaati kici oo Zoomka isoo geli maalinkii maxkamadda aad tagtaan, Supreme Court maalinkaad tagtaan, aniga isoo wa. Boqolaal Soomaaliyeed baa garabkaaga taagan ninkaan la dhashay, Raabi la dhashay, sababtoo ah hoteelkaas Axmed Madoobe ma lahan, adaa iskale, annagaa kaaga markhaati kacay. Ilaahay ku barakeeyaan ku leenahay. Ma garat? Marka Axmed Madoobe xaajaa gashay, dacwad qaas qaas abad aan horey loo arkin baa loqontu gashay. $6 malyan macyaar ah, dhuxushii Soomaaliyeed, dekadii la boobay, hantidii qarankii la boobay, jaajisnimo wixii lagu keenay, wixii ummad la laayo, yah way is haystaan, si toos bay isugu dhegan yihiin, ya si toos ah ayay isugu dhegan yihiin. Mukhtaar Qarniyow, kaama qaban karo, qad ma laha meeshaan, kaamiradu ma shaqaynayso. Insha Allah guddoomiye, aad baan ugu xumahay. Ya waxaan rabaa marka ummadda inaan u xaqiijiyo Soomaaliyeed, Axmed Madoobe runtii xaajadaasaa ku dhacday. Ninkii jawaasiista ahaa Beeso, ya tiimkii Tiim Beeso aan u bixinay, midnimo maanaa hebeley qaran, maanaa muxuu ahaa, murashaxiin qaran sheegtay ama badbaado qaran, tiimkii asaga ahaa wuu fashilmay, Ilaahay baana fashiliyey. Waxay lasoo hor istaageen ummaddii Soomaaliyeed maantayto loola yaabay, maamul goboleedyadaha laga qabto, maamul goboleedyada waa meel u roon haba yaraatee ma laha, meel u roon haba yaraatee ma laha. Waa dhaalimiin dhimatay waay, waa shayaadiinul insi waay. Ugu dambeyntii, arrimaha doorashooyinka jawi wanaagsan bay ku socdaan.
Inay sideedaadii aqal sare one day inay ku farxalan doonto hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale Galmudug Arbacadan insha Allahu tacaala waxaan ugu aad iyo aad ugu rajoweynahay, laba nin baa ka dhiman, labadaas nin inay labadaas ruux inay soo saari doonaan Galmudugna insha Allah waan ka rajeynaynaa. Puntland dee horey bay u dhamaysayoo waxay islahayd lacagihii 7da milyan si kale maanaha Saciid Cabdullaahi Deni yani sababta u dadejiyey Ilaahay amarkiis ninku lacag jeclaa ya Saciid Cabdullaahi Deni ma ogtiin sababta u dadejiyey? Soo beesha caalam 7,200,000 maa yani muxua soo loo yani sooma keenin oo soo looma siixixin lacagtaas uyaysan dhiibtaada ku dhaafi way macnaha ya lacagtaas hunguri halkaasuu fiirinaya macnaa meelka qarannimo iyo soomaalinimo shaqo kuma laha. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliya meel walba joogaan waxaan leeyahay aqligeena ha shaqeeyo, dalkeeni aan dhisano dalkeeni. War dal dadow dal nooma noqdo. Dhibaatada maantayto qurbaha idinku haysato waad u jeedaa, waad aragtaa. Dadka xildhibaannimada sanadkan rabo murashaxiinta waxaan leeyahay, ama kuwii haddaba senator noqday, inta Ilaahay nacay mooyee senatarnimadaada lagaama qaadi karo. Federaal baa tahay, Dani kuma bedeli karo, aabiis kuma bedeli karo, walaalkiis kuma bedeli karo. Xilka Ilaahay baa kuu gacangeliyey. Sagaalka xildhibaan markii laga reebo labada kansar, markii laga reebo labada kansar ee ninkii la yidhahdo Faroole iyo odayga kale markii laga reebo, intiiniba qaranka Soomaaliyeed hiilo idinkaga baahan yahay. Magarat qaranka hiilo idinkaga baahan yahay. Waxaad uga hiilisaan 4 sano dambo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo soo noqdo oo dalkan insha Allahu tacaala lacagta ceyrta la yidhaahdo oo maantayto maalkin muxuu aha dhallinyaradeena iyo waxgaradkeena badaha ugu baaba'ayo ay Yurubtana siiso ama ay bixiso. Aniga ima siisee, weligeedna ima siinine, man ugu baahniye ya oo Yurubta bixiso oo aad u tahriinaad ku qaadataan aan rabnaa. 4tan sano Farmaajo soo laabashadiisii insha Allahu tacaala qof kasta Soomaali, muwaadin Soomaali ah oo dalka ku nool, akoonkiisii bay lacagta ugu dhacaysaa insha Allahu tacaala. Waxayna ballaaban doontaa 2 sano kadibay ballaabanaysaa insha Allahu tacaala, 2023da dabayaaqadeedii ummadda Soomaaliya waxaa u ballaaban doono insha Allahu tacaala lacag baa u ballaaban doonta insha Allah oo 2000, 3000 oo dollar waxay kuu noqoto bil walba. Qarannimada aan u shaqeyno. Qabiilkaagii adiga wax sharafad ku heshay maa jiro. Qabiilka muxuu kuu qabtay? Ya qabiil waxba kuuma qabanin, ilbaabadu kaa soo xirtay. Odaygaan qabiil buu hawaagu xilkaan qabtay, khalaas, waxba kamaada istifiidin. Marka qabiil jeclaysi iyo qurun intaan iska dayno oo Ilaahay aan ka yaabno, ya Farmaajo hanti qaran waay, hanti qaran waay, ma garat? Waa hanti qaran aan wada ilaashana. Koonfur Galbeed waxay go-aan ku gaartay Farmaajo inay ilaashato. Farmaajo waa ilaalsanaynaa insha Allahu tacaala. Anaa idiin sheegay Farmaajo maxaa Abdullaahi Farmaajo 79-ka xildhibaanada majority-ga Koonfur Galbeed ka soo jeedo waxaa ka go-an inay ilaashadaan, sababtoo annaka inaan wax dhacno ma rabno, horeyn wax umaana soo dhicin. Dowladnimaa danteena ku jirta, dowlad ku nool baan nahay, ma garata? Dowlad ku nool ayaa nahay. Adiga tuug baa tahay, walaalkaa waa tuug, in adeerkaa waa tuug, hanti boob qarankii baad horay u dhacday, khaa'imul waddan baa tahay, burcadbadeed baa tahay, ma garat? Kuguma daysan karno annaga, aakhiraan leenahay. Adiga aakhiro waa hilmaanta soo ma? Adiga aakhiro waad ilaawday keliya. Yah, laqad kunta fii gaflati min haada fakashafnaa canka gidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Adiga midaasaad ku sugaysaa, adiga midaasaad sugaysaa, taas waay midda adiga keliya ku deeqi karto, waa midaas ayada. Maxaa yeelay maantaytu shaydaan baad u raran tahay. Anaa reer hebel ah, anoo qabiil hebel ah, anoo Daarood ah, anoo Dir ah, anoo Raxanweyn ah, anoo Jareer ah ayaad ku haysaa. Ya ma garan?
Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid ba ku sugay insha Allahu tacaala. Waxaan ka cararnayn waa midaas ayadaa. Marka qarannimaan rabnaa, diintay ka mid tahay dowladnimadu. Dalaan dowlad lahayn diin ma aha. Ya dalaan dowlad lahayn, war hataa dowladdu hadday kirishtaan tahay oo waddankeedii ay wanaag ay ku maamusho, yah oo waddankeedii kala dambeyn iyo dhiig ummadda ay nabadgeliso, hantida ummadda ay nabadgeliso, way ammaanan tahay. Dhammaanteen intaan cararnay ayaa waddamo waxaan aadnay, waddamo gaalaan aadnay, nabadgelyaan ku helnay, waxbarashaan ku helnay, caafimaad baan ku helnay, yacni muxuu aha iskoolaad free baan ku helnay, wax walba Ilaahay naga siiyey, waa ku shaqaysanaa. Yacni qaarkiin waa ka tuugsataan oo tuugsi baad ilbaabada derbiyadaad la taagantihiin, ma garata? Aniga waxaad ugu cayn jirtay Soomaaliya ku tuus magaalaha nin kaalmeey dhahan, laakiin xagga sharaf baan ugu noole, waa shaqaysanaa macnaa qaaradda Yurub waa shaqaysanaa, ma garata? Ma garata? Waxaan idin leeyahay marka adeer, annaka dalkan insha Allahu tacaala Soomaaliyeed, dalkan Soomaaliyeed waan usoo halgennay, khaasatan ya Saqaawudiin, Dhagax Tuur, Xaawtaako, yah ma garat, Baarbe, dalkan waan usoo halgennay, Awborowel ka dheere, yah waxaan idin leeyahay Soomaali Maxmede, qabiil xag iska dhig, qarannimada aan u shaqeyn. Ra-iisul wasaare Ilahay ha nabadkeeno. Ra-isul wasaare Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maanta wuxuu aaday waddanka Masar buu aaday. Mudan ra-iisul wasaare, annaka Masar mar walba dee waa siday kuu soo dhaweyso waan aragnaa, laakiin insha Allahu tacaala kolba dantaadii privateka adiga aad u aaday iyo danta qaranka wixii aad u aadayba, annaka Masar mar walbo wax wanaago oo horey noogu samaysamay aatay ma jiraan, ma garat? Laakiin insha Allah waqtigaaga soo qaado, dee maadaama doorasho dalka geli rabo, safaradaada ha yaraadaan, doorashadaa horey u daadihi, ee adduunyada inaa isbartid ba rabta waan u jeednaa, waana lagu bartay safaradaada aad, laakiin doorashada la soo hadal, habeen walba update garey. Waxaan duliyadan maarata maxaa kuwaan meelaha isku haysto oo aan aqliga lahayn, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay bal adiga lasoo hadal insha Allahu tacaala. Koonfur Galbeed iyo Puntland way dhameeyeen, dee meelihii kale oo adiga aad maarata muxuu ra-iisul wasaaraha aad u eedo, ila dalkan 4.5 baa yani muxuu ahaa lagu dhisay. Marka insha Allahu tacaala bal meelaha dhiman oo deegaanada hadda adiga aad ra-iisul wasaare as power sharing aad ku timid ayaa wax ka dhimane, wax badan baa ka khaldane. Waxaan aad iyo aad ugu rajaweynaya inaad saxdo insha Allahu tacaala. Ilahay nabada kusoo aruuriyo ummadda soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolato, wamaa calayna ila albalaaq almubiin. Dalka horey buu u soconayaa, tuugo dambe aamini mayno insha Allahu tacaala. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa hanti qaran, insha Allah waa ilaashanaynaa, waa ilaashanaynaa. 40 sano kadibna, 4 sano kale, marka 40 sano ay noo dhammaato, haddii an naftkay murashaxan ahay doorasho qof cod waayo dalke nin walba nasiibkiisu qabaa. Marka insha Allahu taala midowga murashaxiintana ha looga roonaado in xildhibaan la siiyo kuraas, xildhibaan doon waaye, xildhibaannimada hala siiyaan leeyahay. Beelahoodii xumaanta idin geysteen ha fiirinina, xildhibaanada siiya, waxba nagama qaadaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.